Badan baa isoo weydiiyey sababta ay Ilhaan Cumar Maraykanka ugala hadli weyday, maadaama ay Congresska Maraykanka iyana Soomaaliyeed tahay ay ku jirto. Maxay ugula hadli weyday Congresska Maraykanka? Maxay ugula hadli weyday? Maxayse Maraykanku ay uga hadli waayeen arrinteenna? Marka waxay iyaduna de waa say u hadashayba, intii un baa lasoo turjumay un. Maraykanku waxa uu ku qasban yahay inuu dhegaysto waxaynu inagu sheegno, waayo badda innaga ayaa iskale haddaynu Soomaalina. Aniguna haddaan ahay Soomaaliyad, ina Soomaaliyada, waxa aan matelaa Congresskan, waan idinku matelaa. Haddaba Maraykanku wuu ku qasban yahay inuuna dhegaysto, waayo waxaanay dadka ku dhaqan halkan reer tax. Waxay la hadlaysay dadka Maraykanka degana sideedoo kale muwaadiniinta. Waxay tiri waxaynu bixinaa tax, canshuur. Waa sida hadasha af Soomaaliga, inteedii saxda ahayd un baa la turjumay. Marka Maraykanku wuxuu ku qasbay inuuna dhegaysto. Aniguna intaan idiin fadhiya Congresska Maraykanka, aan aynan Soomaaliyeed, lagama yaabo in badaheena la qaato. Mana nihin dad daciifa inagu, dad adagoo isku kalsoon baana. Intii un baa translate ugu samay. Haddaba fiirsada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa layna dhegaysanayaabay tiri. Inantaasi waxay u hadashay si de waa gabadhani madaxweynenimay ku socotaa ay doonaysaa. Dee waryaa, Barack Obama oo shalay madaxweynuhu ka noqday, waanay gaari doontaa inantani. Anigay weydiiya, adiga hadday kugu quflantay inantani Majeerteen bay ka soo jeedaa oo Puntland bay ka soo jeedaa, xaasidnimo ay kaa tahay ayaa Soomaali. Weliba Isaaqa reer kale aan ka soo jeeday ee aan arki karin reerkaa Daarood kale, imaanka sideed awow Allah idinka qaado, iyo Hawiyaba ma arki karaan. Imaanka laga qaad, iska dhig. Waxaan inantan yaree qoslaysa ee sharafta badan li waxa ay ka soo jeedaa, waxay kor u qaaday sharafta ummadda Soomaaliyeed macataada iyo taydaba. Waxay kaloo kor u qaaday sharafta hablaha Soomaaliyeed ee ku noqon adduunka. Waxa la yidhaahdo ma jirto wax la yidhaahdo inan Rooda la yidhaha tiri iyo saliid baa tiri iyo dacwad baanu ku qaadnayo faataabakdan ay Isaaq laan meelaha marmarinayaan. Cidda xataa soo jeedisay inay waayi karto xubinnimadeedii oo weliba la tarxiili karo. Waxaan oo dhani waa gruubkan kale ee ka soo horjeeda ee maanta talada dalka gacanta ku haya. Marka inagu Soomaali haddaynu nahay, ducufaynu nahay, dad liita baynu nahay. Markaasaa waxaynu arkaynay isagoo uu hadlayo nin la yidhaahdo Ina Kaahin oo ah dhiigyacab, ilkaha uu weli dhiiggii uu ka jaqay shacabka reer Sool ilaa hadda, iyo dadkii agoontii uu barakiciyey, iyo caruurii uu xasuuqay, iyo hooyooyinkii uu xasuuqay, iyo aabbayaashuu xasuuqay, iyo shacbiga Sool dhiiggii uu ka galay isaga iyo Muuse Bixi, labadaa dhiiggii cab baynu dhegaysanaynaa oo kule inanteenii Rooda ayaa u jawaabtayoo Madri 3 milyan baa daawaday ilaa 4 milyan baa daawaday. Waa jaahil. Inantani misaa daawaday? War China lagu turjumay, China iyo Jabaan luqadaha iyo Hindiya lagu turjumay inantan waxeeda. Caalamka oo dhan baa dhegaystay inantan. Ma la qiyaasi karo awoodda Ilaahay siiyey. Walaqad karramnaa bani Aadama. Waa taa. Weliba waxaan idiin sheegaya arrin kale oo anigu aan maadaama aan ahay nin social workera, waxaan maadaama aan ahay nin reer Swedena, maadaama aan ahay nin ka soo shaqeeyay arrimaha isdhexgalka, integrationka waxa la yidhahdo isdhexgalka, iyo sida bulshooyinka, iyo akhriyay sharciyada international lawga dee ee dunidu ku dhaqantay, iyo sida qof kasta oo sharci la siiya waxa waajib ku ah waddankaa uu degan yahay inuu ilaaliyo. Ana hadda imanka nin Swedish ahay. Bal mathaal yar baan ku siinaya. Calankay Sweden barta waan soo dhigan karaa. Hadda aan kaygan buluuggaa soo dhigtay, kaa buluugga iyo calankayga haddaan maanta oo dhan sitana wax i odhanayaan ma jiro Swedishku, leanno anigu marka horeba i qaabilayeen waxay igu qaabileen inaan nin Soomaaliya ahay originally, oo ku dhashay Soomaaliya oo ku koray Soomaaliya, marka laga reebo carruurtayda ku dhalatay. Marka sharcigayga waan aqaanaa, waxaan sharciga ku waayo iyadoo qoraala baan haystaa. Iminka inantaa talaan bixinayaa, inantaa miskiinadda ah ee Rooda la yidhaahdo, waxaan ku talinayaa: Isaaq laanow, iimaanka Alla idinka qaaday, sharcigeeda haw xaasidina. Waa talo, waayo anigu talooyin badan baan bixin jiray. Arrimaha qoyskaan ka shaqayn jiray, ama gareeshinadaan la shaqayn jiray, turjuba 100 arrimood baan ka soo shaqeey. Yacni macallin baan ka ahaa oo ummad badan baa igu xidhnayd. Sharcigeeda iyay waayin inantaasi afka ka dhiga inantaa. Inantaasi inan ku dhalatay waddanka maaha, waa inan ku kortay waddanka. Inantaasi waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Xataa safiir bay ku leeyihin, waa safiirad bay ahayd. Xaggay safiirad ka ahayd? Safiirka Sweden waa la yaqaanaa, waa Sakriye. Eg dhibaatada taagan aan kan tuuray sukan, maxaa ugu qoran? Galool, galool aan iska tuuray sug, caytamaya. Eg, anigu mar dambe ima soo idaacaddayda ma dhegaysan karo, laa galool walaa malool. Hooyada waa ku tuuraya ayo igu dhalay, waan tuuray. Waaye inantaas haddii European peopleku, wallahi alcadiim, waa dad goba weeye. Sharci bay ku siinayaan oo xirfaday ku barayaan oo way ku soo dhaweynayaan oo bini'aadanimaday ku barayaan oo sida dadka loo walaaleeyay ku barayaan. Oo anigu iskuullan baan ka soo baxay oo ku saabsan integrationka, sanad baan dhiganayay. Waxay ku barayaan sida gaal iyo islaamba walaalo loo yahay, siday diimuhu walaalo u yihiin, sida la isku dhex galo, sida loo shaqaysto, sida dadka loo heshiisiiyo, sida war abaalkaan u hayno laa cadad walaa xisaab. Laakiin adduunka maxay u neceb yihiin? Inaad sinjiyadaada lagu aad isku dhiibtay aad kansasho oo waxaan jirin aad qaadato khuraafaada. Markay ku soo dhaweynayeen, yaa tahay? Soomaali. Okay, inantaas imika waa inan Soomaaliyeed. Aflagaada anigu ma geysanayo, waa inan Soomaaliyada Rooda. Weliba anigu si gaara ayaanu wada hadli jirnay oo marar ay doonaysa inay wax noqoto waan dhiiri gelin jiray. Laakiin haddaad ka badbadisood bad gasho oo wax na tino oon waxbaba ahayn aad isku hadlayso ood weydo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo waddankii aad ka mid ahayd, sida dad badan oo Yurubta joogo la tarxiilay, inta 30,000 oo karoon la siiyey waddankii laga rogay. Iminka idinku inantan baad u warwarayseen in xil laga qaado ama in la mastaafuriyo, laakiin anigu inantii Roodaan u baqayaa in ay weydo sharcigeeda. Waa iminka laan iyo maan wax la yidhaha, cid iyo dhul aan jirin oon cidi aqoon ayay u dacwiyeysaa, u doodaysaa. Haddii iminka lagu dhego la yidhahdo, "First day markaad waddankayaga soo gashay waxaad noo sheegtay inaad Soomaaliyeed tahay," even sharciga marka aan lagu siinayo ee lagu akhriyayo way ku jirtaa. Waa kuwa reer Sweden baan soo qabanaya iyo reer Norway iyo Denmark. Way ku jirtaa sidaas, way ku jirtaa inaad identitygaaga waxa lagugu qaabilay waxaa tahay Soomaali. Waxaa tiri, "Waxaan ahay Soomaali baan ahay, dhibaata Al-Shabaab baa wax gariirtay, halkan baa lay cunay, aabbahay oo dhimanayaan arkay, hooyaday oo gariiraysaan daawanayay, walaashay baa lagu hor kubsaday, jabay jabayay." Waxaa lagu yidhi, "Okay, relax. Soomaali baa tahay, soo ma aha? Muslimna waa tahay, laba. Okay, waan ka fiirsanaynaa inaanu magangeliyo ku siin karno bini'aadanimo, aanu Soomaalinimo kugu siin karno bini'aadanimo, adoo Soomaaliya oo miskiina oo ducufa oo inaad yani aan ku siin karna aanu ka fikerayna." Dadka qaar waad aragteen, sharciyadu waxay ka raagaan 8 sano, qaar bay 5 sano ka raagaan, qaar baaba 2 bilood gudahood Ilaahay ku siiya, qaar baa sana suga. Waxaad arkaysaa Soomaalidu iyagoo Sweden joogo, Norway joogo, Denmark, meel walbo calaacalaya, "Sharcigii 6 bilood baan sugayo, waxaan umalaynayaa negative." Qaar baa negative la siiyaa, negative oo negative oo negative oo yaaba oo marka dambe wadamada kale u saydara. Sharciga haddaba maalinta lagu akhriyayeed qaadato, Yurubiyaanku way wada ogyihin, been hay sheegaan. Waa kaas, waan soo qabanaya, dad baan soo qabanaya. Waxaa ku jira inanta Roodo, waan u digaya anigu, cagaha dhig dhulka, inantan ma gaari kartide. Yay kuwaalin ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo dhiigyo cabo shacabkii reer Sool dhiigoodii cabay. Yay been kuu sheegin iyo Isaaqa cunsuriyiinta 20%-ka ah ee xaaraanta SNMta ah ee uraya. Isaaqa nadiifta anaa ku jira, 80% baanay, laakiin waxa naga xoog badan Isaaqa xaaraanta ah ee Saare Halgan iyo ku jirto iyo waxa wadakadeedka ah iyo Faysal Cali Waraabe iyo dulligaasi ka mid yahay iyo Iskama Jiro iyo ilmo Qalmi Weyne. Haddaba waxaan ka hadlayaa waxa weeye, inantan lama tarxiili karo, waa laandheere bannaan degay, waa inan Soomaaliyada. Haddii maanta xataa ay Ilaahay kama dhigeen, lacala hadday dhici lahaydba, lacala madaxweynaha Soomaaliya miis buu saaraya Ilhaan Cumarte. Bal waa iyo ninka Soomaali oo dhan ka aqoon badanay maanta? Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya. Isaaq laan dee nin la cilmiiba kuma jiro dee Isaaqa. Waa kumaan soo qabtaa? Bal waaye, mama jiro dee Isaaqa nin la cilmiyey, naag iyo ragba. Laakiin Soomaali oo dhan bayba maanta madaxweynaha Soomaaliya miisku uusaa Xasan Sheekh baaba laga yaabaa inuu uga dago yidhahdo fuul wataasi, yani titlekay samaysatay. Waaye maxayse ku dhimatay inantaasi? Xataa hadday lacala Ilaahay kama dhigo, haddayba dhici lahaydba oo cunsuriyiintu intay ka xoog bataan aakhiro la odhan lahaa waa la tuuray, inantaasi madaxweynaha Soomaaliya miisu saaranayo. Waxaanay ku dhimatay waxay garanayso oo ah Soomaalinimo iyo sharaf iyo calankaa buluugga ah iyo iyadoo leh haddaan Soomaaliya kursigaa u fadhiyo.
Ayay sharaf boy eg waxaa lagu yiri shir ku dhimo, nin ragi waa gayaa, sharafna noolow. Laakiin bal iminka inanta Roodee la bunbuninaya maxay ku dhimanaysaa haddii iminka sharciga Scandinaviagu kala noqdo? Maxay ku dhimanaysaa? Anigu waa faallo, xataa sawirkeeda inaan halkaa soo saarto waxay la tahay waa igu ceeb, laakiin waan la talinaya. Weliba dadka i dhegaysta ayay ku jirtaa ay daawada Roodi. Maxaad ku dhimanaysaa? Had iminka waxaad ku dhimatay, waxaad leedahay waxaan dagaal kula jiraa Soomaaliya dowladda la yidhaha, waxaanad sheegatay inaad Soomaaliya tahay. Goormaad waalan tahay? Goormaad miyir qabtaa? Miyaan sharciyada dalka aad degan tahay aanad akhriin, Rooday? Inantani Soomaalinimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii bay ku dhimanaysaa oo ay Maraykan laabta u garaacday inay originally ina Soomaaliyada tahay, laakiin ay citizen tahay Maraykana, sidaana bay Swedish u ahay. Waaye haddaba isweydiintu waxay tahay, Roodada inanta la bunbuninaya, Rooda iyo Rooda iyo Rooda laleeyahay, Rooda iminka haddii lagu dhego oo la yidhaahdo okay, waxaan aragnay adiga oo Twitterka iyo ilaa caadi waa la hayaa qoraalkeedii, adiga oo aada u doodaya oo anigu dowladda Soomaaliya mid baan u naqaana, ila United Nationku iyo dunidu ma jiro dal odhan karaan land waa dowlad. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Ma jiro nin iminka madaxweyne land ka tirsan intuu soo dhoweeyo madaxweyne dal kale uu ka hortegi karaa. Waa xaaraan. Waa state yar oo Puntland state iyo Khaatumo State iyo Maanqadayn State oo ah naga halka yar anagu aanu haysanay Isaaqa dele Isaaq oo keliya ku hadhay ayla waa ka Gadabiirsina naga tegay, Ciisana naga tegay. Maanqadayn State waa saasay adduunka u taqaanaa Maanqadayn State. Marka iyo waa la go'ay state iyo waxa waa nala xasuuqay state iyo been. Haddaba markaa intaa kuula hadlo, anigu xaqiiqdun baan ku taabsiinayaa, dhegeyso, haboodin. Inantan Rooda hadday is ilaalin weydo, anigu nin samafalaa baana, wallaahi alcadiim, igama aha xan cuqdad igama aha. Weliba waanu isnaqaanaa, lambarkayga haysa, weliba qolkaygaa way soo gashaa. Anigu iminka maan eegin inay dadka ku jira tahay halkan, kamaan eegin, laakiin way igu xidhan tahay. Roodoy, Carabtu waxay yidhahdaan, maxaa la Khaliijiyiintu, iyaani wa iyaak, iyaani wa iyaak. Anigu waan kula talinaya, walaashay baa tiri, ha ku khamaarin sharcigaaga aad ku joogto Yurub. Easy, safaaradda Soomaaliya ee halkaa degan iska daa kuwaa safaaradda oo gacan kuu qaada, iska daa safiir iyo gacanta kuu qaado title qoro yidhahda inantaasaanu geedaanu ka galan lanay haddaanu Soomaali le inantu sinjiyadda ay haysataa, bal soo eega, ma Saliiland baa mise Maanqadayland mise ka oo ku tiraahda iska dhig. Jaaliyadda Soomaalida ee halkaa aad degan tahay, degan Scandinavianka, ayaa kugu filan inay qoraal keliyay qoraan ayaad ku waayi kartaa sharcigaaga lagu kansali karaa. Annagoo badahaygii la qaadanayo, annagoo Soomaaliya oo shaambadda Soomaaliya ay saaran tahay, wax laan iyo maan iyo maan qadayn la yidhaha oo jiraa ma jiraan walaal. Cid ku bixinaysaa ma jirto. Cid wallaahi duuba walaal, duuba codkaygaa duuba, wallaahi alcadiimu geeya. Anigu wallaahi Ilaahay darti baan hadlaya. Sharciga wadamada Yurub markaad qaadanayso, Soomaali baad ku qaadatay, Soomaalinimaa lagugu naxariistay, Soomaalinimaa lagugu siiyey. Hooyaday baa la dilay, aabbahay baa la dilay, waan goblamay, jabayey, Shabaab bay soo eriyatay, balanbalayey, kan baa dhacday, uha uha, waxaad isku dhiibtay waad ogtay. Ciddaad la ficiltamaysaa waayo waa Soomaali. Ciddaad la ficiltamaysaa waayo waa kuwaad ku qaadatay sharciga eed ku qadaysay wey. Haddii iminka waayee lagu tarxiilo, ilaan dad badan oo hore aad weydo, Norway meel walba laga tarxiilay, Sweden meel walba way dhacdo, 100 jeer baa saasoo kale dad u kibray laga tarxiilay. Miyay ku khaldan yihiin caddaanku inay saa sameeyaan? Way ku saxsan yihiin. Waxaan hubaa in lagugu khamaarayo Xasan.